Waayo, waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga marka hore?
Cabdicasiis Maxamed Muuse.
Cabdicasiis, maxaad ka qalin jabisay?
Waxaan ka qaybjay kitaab la dhaho baalka Sabcuun Xadiisa.
Sabcuun Alxadiis?
Haa.
Miya?
Haa.
70-ka xadiis?
Haa.
Haye, 70-ka xadiis miyaad xifdisantay?
Waa xafisana.
Dhammaantood?
Haa.
Bal niyow, dad badan baanan si fiican u fahansanayn fahamka iyo muhiimadda ay noo leeyihiin axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ku dhaqankiisa. Bal nooga war.
Waxaa xadiista waxaa loo dhigtaa ummadda inay soo hagaagaan oo ay waddadii Nabi Maxamed raacaan oo toosanayd. Ihdina siraat mustaqiim, Qur-aanka baa lagu sheegay. Jidkii toosanaan raacno.
Maadaama uu hadalkii rasuulka yahay.
Haa.
Axaadiistaad baratay maxaa ka mid ah?
Addunya sijin mu'min wa jannatul kaafir.
Bal qofkaan macnahiisa garanayn, maxay noqonaysaa?
Haa. Yani noqonaysa adduunya sijin mu'min, qofka mu'minka, ka kaafirkeena adduunyada waa u jeel.
Maxaa kaloo ka badan?
Khayrukum man tacallama qur'aana wacallamahu. Kiin waxba
Waxaa wanaagsan qofka Qur-aanka bartay dadka.
Haa.
Way ma isleeda adigu maanta aad noqotid macallin Qur'aan?
Aan isleeyahay.
Waad isleedahay?
Haa.
Sababtaad ku dooratay waa maxay?
Waa inaad dadka baad baraysaa jidkii toosanaa baad baraysaa si loogu dhaqmo hadalkii kalaamka Alle saad u baran lahayd.
Marka xadiiskaad iminka noo akhrinaysa baad doonaysaa inaad ku dhaqato?
Haa, inaan baro ahayna dadka sii baraan.
Ay dadka sii baraan.
Diinta la weyneeyo.
Way, iyaad mahadnaqaysaa?
Hadda xagga waxaan ka mahadnaqayaa waalidkay iyo ardaydii la qalin jabisay iyo Ilaahay iyo macallimiintaydii ayaan mahadnaqayaa.
Waalidka maxaad leedahay?
Waalidkay way igu soo tabceen.
Way, dad badan baana aqoon muhiimadda ay waalidku noo leeyihiin oo carruur badan baa ku caasiyo aanan waalidkood aan maqlin. Bal taayada ka war.
Waxay hooyadu sideedaba salaada hooyay ku kacaysaa, waxbay ku diyaarinaysaa. Hooya kac bay ku dhahaysaa, khamiiska kuusoo kaawanaysa, kitaabka kuusoo qaadaysaa, hooy malcaamadii tag bay ku dhahaysaa. Macalinka waa wuxuu dhahay inankayga muhiim hadhow markaas baahan tahay musaaca ku soo dhahaysaa, inankayga maanta waxay soo dhigtay, way kugu faraxsanta.
Way, marka markaad qof wanaagsan noqoto oo meel weyn ka soo baxay ee macna sameeyey, way kugu farxaysaa.
Way kugu farxaysaa. Bero mahmaha horaa tiri, adoo dhaxal reebi kara noqon dhinta aan la tabin.
Oo macnaheeda noqonayso?
Waxaa lagaa reebaa, laakiin saa noqon waxbaa qofan jaahila.
Qof jaahil oo dee la iska dhalay.
Ah, ha noqon.
Ah noqon.
Haa.
Way, bal dhalinyarada saaxiibadaaya ee lodkaaga fariintaad u dirayso waa maxay?
Intaad yaryartiin wax barta, hadhown baad ka quusan doontaane.
Hadhow baad goosan doontaa.
Haa.
Horta marka koowaad Ilaahay mahadnaqaya, mar labaadkana macallimiintayda ee igu soo dhiirigeliyey, hooyada iyo aabahay, waalidkay un igu soo dhiirigeliyey inaan maanta dhameeyo halkaas ka soo muuqdo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalkiina, halkaas kuma joojinaya, waan kusii wadaya. Qur-aanka halkaa kuma dhammayn doono, marka xifdigiisa iyo tafsiirkiisa iyo waxa waan sii wadaya.
نحن أطفال الصغار في نشاط كالكبار، شغلنا طول النهار بسرور وازدهار، نعتني وقت الدروس بنظام وجلوس، ونقولي في النفوس كل خير ورشد. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta, waalidiinta. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa hooyada iyo aabahay. Hooyada iyo aabahay, aad baad ku mahadsantihiin inaad soo garab istaagtaan intaas oo dhan. Macalinkaygana waxaan leeyahay, macallimiinta oo dhan waxaan leeyahay, aad iyo aad ba mahadsantihiin macallimiin.
Adeer, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Sakari Siciid Biixi.
Sakariyow, maxaad maanta ka qalin jabinaysaa?
Maanta waxaan ka qalin jirnay kitaab la dhaho Sabcuun Alxadiis.
Kitaab la yidhaahdo?
Sabcuun Alxadiis.
Haye, bal kitaabkaas Sabcuun Alxadiis ee dadkaan aqoon maxaad uga sheegaysaa? Maxaa lagu bartaa?
Waxaa lagu bartaa marka hore xadiista ayaa marka hore lasoo bartaa, higaadana waa lagu soo horeysiiyaa, kadibna kitaabka lagu xigsiiyaa. Marka qiraa'adii waxaa soo isku xidhka waxaa soo bartada qiraa'ada lagu xigsiiyaa, kitaabka lagu xigsiiyaa.
Bal kitaabka maxaad ka faa'iiday?
Kitaabka walaahi in badan baa ka faa'iiday.
Way, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يصب منه. رواه البخاري.
Haye, oo macnaheedu noqonayso?
Macnaheedu noqonayso qofku Ilaahay khayr doonaa wuu aseebaa.
Wuu asiiba.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ادخلوا الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير. Jannada waxaa gelaya dad ay quluubtooda quluubta shimbiro kalaat, oo loola jeedo qofka qalbigiisu nadiif yahay.
Nadiif.
Haa.
Aad iyo.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.